Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala kuntu khalfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam yowman. Cabdullahi ibni Cabbaas waxau yidhi, yani Cabbaas inamo fara badan buu dhalay, 10 inan buu dhalay. Fadli baa ka mida, Qusam baa ka mida, Cabdullaahi baa ka mida, khayrkood baa ka mida. 10 inan buu dhalay. Haddana marka Ibnu Cabbaas la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa in looga jeedo Cabdullahi ibnu Cabbaas. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waa calam bilghalaba, saasuu ku caanbaxay, iyadoo inamo kale ay jiraan oo 9 kale uu la walaal yahay oo abnaa'u Cabbaas ay yihiin 10, ayaa haddana haddii la itlaaqo Ibnu Cabbaas wuxuu ku dhacayaa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Saasaa haalib u noqotay marka sidaa la yidhahdo in saa looga jeedo caynkaas. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal kuntu khalfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam yowman faqaal, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa dambe mid ku sugan fadnambeedkiisa, fadnambeedka daabadda marka uu saaran yahay xaggeeda dambaan ku sugnaa, yowman maalin maalmaha ka mida. Faqaala waxau ihi yaa ghulaamu wiilow, innii ucallimuka kalimaat, anigu waxaan ku barayaa kelmadaan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha allah ilaali, bimacnaa cibaadadiisa iyo taacadiisa iyo diinkiisa ilaali, yaxfadka allah waa ku ilaalinaya haddaad ilaaliso. Wa jawaabu alab, ay in taxfad illaaha yaxfadka, haddaad allah ilaaliso oo diinkiisa iyo markaa taacadiisa ilaaliso, allah waa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha, allah xafido ilaali, tajidhu tujaahak, waxaad ka helaysaa hortaadaad ka helaysaa, bimacnaa icaanadiisa iyo kaalmadiisa hortaadaad ka helaysaa. Rabbi baa ku kaalmaynaya, khayrka ku waafajinaya, khayrka ku horseedaya, xumaanta kaa celinaya, sharka kaa dabaalaya, wanaagga iyo khayrka ku waafajinaya, kugu toosinaya. Idaa sa'alta fas'al illaah, idaa sa'alta haddaad doonto inaad cid wax weydiisato, fas'al illaah, allah weydiiso. Wa ida istacanta haddaad doonto inaad cid kaalmo weydiisatona, fastacin billaah, allah kaalmo weydiiso. Waclam ana alummata low ijtamacat, ogow ana alummata in ummaddu low ijtamacat hadday ku kulmi lahayd oo isugu tegi lahayd calaa an yanfacuuka inay ku anfacaan oo wax ku taraan, bishayin shay ashyaada ka mida inay kugu anfacaan, hadday ummaddoo dhamm isku wada waafiqi lahayd, lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, kuguma anfacayaan ilaa bishayin shay mooyaane, shaygaasoo qad katabahu allaahu lak, allah kuu qoray. Qad katabahu allahu laka waxay sifa u tahay bishayin kuu qoray, waxaa loo jeedaa kuu qadaray, waa kitaaba qadariya. Oo qoraalka allah loo tiriyaa wuxuu noqdaa kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya. Kitaaba sharciya waa noqdaa oo iijaab laga tilmaamayo, kutiba calaykum alqitaalu, kutiba calaykum alsiyaamu, kutiba calaykum alqisaasu. Waxaa loo jeedaa kitaaba sharciya, iijaab baa laga tilmaamaya, waajibin, waa kitaaba sharciya. Tanoo kalena waxaa looga jeedaa kitaaba qadariya, shay ilaahay kuu qadaro, qadar ahaan kugu qoray. Wa in ijtamacuu hadday ummaddu isugu tagaan oo isku waafaqaan, cala an yaduruuka bishay, inay kugu dhibaan shay kugu dhibaan, wax inay kugu dhibaan hadday isugu tagaan oo isku waafaqaan, lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, kuguma dhibayaan ila bishayin shay mooyaane, shaygaasoo qad katabahu allaahu, allah uu kuu qoray, bimacnaa kuu qadaray, xaqiiqee allah kuu qadaray, kuu qoray, kuu qadaray, calayka adiga kuu qadaray, yani qadar ahaan kugu qoray. Wixii laguu qadaruunbaa markaa dhacaya, hadday tahay wax markaa dhiba, hadday tahay iyo wax hadday tahay wax dheefa, mid walba. Ruficat alaqlaam, qalimadii aqdaarka lagu qorayey waa la kor yeelay. Wa jaffat isuxuf, waraaqihii wax lagu qorayna waa qallaleen, bimacnaa wakhti horaa lagu qoray, oo bimacnaa wax laga beddelayaa ma jiro wixii looxulmaxfuudka lagu qoray. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis xasanoo saxiixa, horaynu usoo sheegnay xasan saxiix. Wa fii riwaayati khayri Tirmidiyi, Tirmidi ciddaan ahayn riwaayaddiisa waxaa ku sugnayd, bimacnaa cid kaloo xadiiskan soo wariso aan Tirmidi ahayn waxaa werintiisa ku sugnayd hadalka soo socda. Ciddaa kale uu sheegayaana waa Imaam Axmed weeyi. Imaam Axmed baa soo wariyey riwaayadan kale oo ku soo wariyey fii musnadi. Ixfad illaaha tajidhu amaamak, ixfad illaaha, allah xafido ilaali. Allah haddaad diinkiisa ilaaliso iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa, tajidhu allah icaanadiisa iyo kaalmadiisa waxaad ka helaysaa amaamaka, hortaadaad ka helaysa. Tacaraf ila allaahi fi alrakhaa, tacaraf ila allaahi, allah isbar. Yani waxaa loo jeedaa taaca iyo cibaado ula kaalay oo allah kugu ogaado inaad taacadaa iyo cibaadadaa la timi. Tacaraf ila allaahi, allah isbar, oo inuu allah kugu yaqaano iska yeel. Yacni wax kastoo dhacaya allah waa sii ogaa, laakiin waxaa loo jeedaa taacadiiyo wanaagga la kaalay si uu markaa waxa weeye Yacni taacada inaad la timi oo Allah marka waxa weeye kuugu ogaado inay kaa dhacday, horeba waa u ogaa inay kaa dhici doontee, ou dabeedna marka waxa weeye kaa abaalmariyo abaalmarin wanaagsan. Ilahay cid walba waa ogaa, cid walba waa yacni marka waa og yahay, cid aan u garanayn ma jirto. Waayo isagaa khalqi oo dhan abuuray. Cilmiga ilaahayna waasic weeye, wax walba waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu og yahay wixii hore u jiray, hore u dhacay, iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacayn hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Wax ka diimuuna ka qarsooni innaba ma jirto. Cilmiga ilaahayna waxa weeye waa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada sifaatka ilahay ugu tacalluqa ballaadhan. Addoommada iyo marka waxa makhluuqaadku dhaqaaq kastay samaynayaan iyo xasillooni kastay la imanayaan iyo wax kastay markaa falayaan iyo wax kastay cunayaan iyo wax kastay cabbayaan iyo nuuxsi kasta Allah waa ogaa. Wax u soo kordhayaa ma jiro. Cilmi u soo kordhaya Allah ma jiro. Ya ee waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa taacada iyo wanaagga la kaalay suu markaa waxa weeye Allah markaa u ogaado inay kaa dhacday, horeba waa u ogaa inay kaa dhici doonteen. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Allah isbar fi rakhaa'i, wakhtiga barwaaqada iyo ladnaanta lagu sugan yahay gudaheeda, wakhtiga barwaaqada iyo ladnaanta lagu sugan yahay gudaheeda. Yacrifka fi shidda, wuxuu ku garan doonaa Allah, bimacnaa kuu gargaari doonaa, ku nusrayn doonaa, ku kaalmayn doonaa fi shiddati, dhibaatada gudaheeda. Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waclam ogow anna maa akhta'aka wixii ku seegaa oo kaa baaqdaa waan kugu dhicini, lam yakun inaanu ahayn liyusiibak, ay muraadan mid la rabay, liyusiibaka inuu ku haleelo mid la rabay inaanu ahayn. Marka horeba shaygaasi hadduu kaa baaqday oo ku seegay, Ilaahay maba doonin inuu kugu dhaco aslan, ma dooninba inuu kugu dhaco. Wamaa asaabaka wixii ku haleelay lam yakun ma ahayn liyukhti'ak, ay muraadan mid la rabay ma ahayn, liyukhti'aka inuu ku seego mid la rabay ma aha. Laamkan waa laamuljuxuud, yacni laamuljuxuud weeye. Marka waxay yidhahdeen culamada basriyiintu waxaa la qadaraya horteed wax iraada laga ishtiqaaqay oo maqaamka ku munaasiba ayaa marka waxa la qadaraya, saasaa la qadaraya. Kufiyiintu waxay yidhahdaan waxa ka dambeeya ayaa noqonaya kaanada ama yakun khabarkeeda noqonaya. Ya laakiin basriyiintu waxay leeyihiin khabarka waa la qadaraya, waxaa la qadaraya qabla laam, laamka ka hor baa la qadaraya, waxaa noqonaya wax laga soo ishtiqaaqay, iraada laga soo ishtiqaaqay, saasay basriyiintuna leeyihiin. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Yani qaacidada waatay markaa ku dabdiyeen beytkiisa. Maada waxaa ku bannaan inaad ka dhigto waxa weeye maadu waxa weye shardiya ka dhigto. Wamaa asaabaka wax kasta oo ku asiiba oo ku haleelaa lam yakun liyukhti'ak, mawsuulo in laga dhigaana waa surubis. Lam yakun ma ahayn, ay muraadan mid la rabay ma ahayn, liyukhti'aka inuu ku seego mid la rabay ma ahayn, inuu kugu dhacaa la rabay oo ku asiibo. Waclam ana annasra maca asabr, waxaad ogaataa in nasriga iyo guusha iyo hiilinta Ilaahay maca asabri, sabir la jirkii inay ahaatay, oo sabirka Allah dartii loo sabro, yacni marka lala yimaadaa nasrigana la helayaa. Ya isbiruu wasaabiruu. Ya marka dariiqa lagu helaya nasrigu waxa weeye waa sabirkii in lala yimaado. Wa ana alfaraja maca alkarbi, waxaad kaloo ogaataa ana alfaraja bixitaanka shiddadiiyo dhibaatada laga baxayo oo qofkii looga farajadayo, yacni laga saarayo kurbadii iyo dhibaatadii, hee maca alkarbi kurbada la jirkeeda inay ahaatay. Ya ishtaddii azmatu tanfarijii qad aadana layluki bilbalaji, dhibaatay adkow buu yidhi oo darrow, tanfarijii waad faydmi doontaa, ma istimraaraysid. Fa inna maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, yacni waxa weeye adayga waxa weheliya fudayd, fudayd baa daba jooga, kurbadu baaqi noqon mayso. Wa ana alfaraja maca alkarbi wa anna maca alcusri yusra, iyo in adayga iyo shiddada la jirkeeda uu ahaaday yusran, sahlanaansho iyo fudayd inuu ahaaday. Riwaayadan markaa dambe ee marka waxa weeye Imaam Axmed uu soo wariyey sanadkeeda waxaa ku jira dacfi, laakiin xadiiska hore waa qawi oo waa sugan yahay, laakiin sanadkan dambe dacfaa ku jira. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nasaa'ix badan buu sheegayaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula taliyey Cabdullahi ibnu Cabbaas. Suura ahaan Ibnu Cabbaas buu kula taliyey, laakiin ummaddoo dhan baa lagula talinaya. Xukunkani ma aha xukun ku gaara Ibnu Cabbaas ku gaara ma aha, waa xukun caam ah. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen wuxuu markaa ruux keliya kula khitaabaa Waxay la mid tahay dadkao dhan inuu kula khitaabay. Waxay noqonaysaa caamun min xaysu almacnaa, xagga macnaha inay caam ka tahay ayay markaa noqonaysa, siday markaa ahlucilmiga qaarkood ay markaa yidhahdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Wuxuu ahaaday oo qura hadalkaygaan gabadh keliya ku idhaahdaa, qof dumaroo keliya aan ku idhaahdaa, 100 dumara si aan ku idhi bay la mid tahay. Muxuu inoo tilmaamayaa inayna gabadhii keliya uu hadalka ku yidhi ayna ku gaar noqonayn. Calaa haadaa bay ka qaateen culammada xanaabiladu, wuxuu shakhsi keliya nebigu kula khitaabaa waxay ka mid tahay cumuumaadkay ka mid tahay, waxay noqonaysaa caam ya ayay noqonaysaa marka ay yidhahdeen. Marka tanoo kale calaa kulli xaal ashyaada marka qaraa'intu ay jirto inaynay ku gaar ahayn iyada laysku khilaafi maayo, laakiin ka qaacide ahaan baa laga yaabaa nadir ahaan laysku khilaafaan ya, laakiin tanoo kale inaynay ku gaar ahayn Cabdullahi bnu Cabbaas, yani cid waliba garanaysa. Wuxuu yidhi markaa wiilow, waxaan ku barayaa kelmado. Kelmadaha waxaa looga jeedaa sidii luqada iyo sharcigaba ay ugu timi, maaha sidii istilaaxa nuxaadda ugu timi. Istilaaxu nuxaad kelimadda waxaa la yidhaahdaa yacni isimka, ficilka, xarafka, mid walba waa kelima. Ya kaasi waa arrin istilaaxi, arrin lugawiya mid sharciga midna ma aha. Fii luqati alcarab maxaa kelmad la yidhahdaa? Kelmad waxa la kalaam mufiid, hadal wax faa'iideeye ayaa kelima lagu yidhahdaa fii luqati alcarab, waana sida ay nusuusta ugu soo aroortay. Haddaad aragto qur'aan iyo xadiis iyadoo ereyga kelima ku sugan tahay, waxaa loo jeedaa jumla mufiida. Qaala rabbi irjicuun, kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Rabbi irjicuun baa kelima. Haddama aragta kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wabixamdih subxaana allahi alcadiim. Mid walba waxaa lagu magacaabay kelima inay tahay. Subxana allahi wabixamdih kalima, subxaana allahi alcadiim kalima. Ya cammi qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Laa ilaha illa waa kalima, waa kalimatu tawxiid. Marka ixfad illaha yaxfadka waa kalima. Kalaam kastoo mufiidi wuxuu noqonaya kelimad buu noqonaya. Saasi waa sida luqadana ay ugu timi oo lugawiyan la yidhaahdo, sharcigana ay ugu timi. Saas aawadee Ibnu Maalik markuu yidhi wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am, waxay yidhaahdeen hadalkaasi, beytkaasi, shatrigaasi macnihii istilaaxigaa ma khuseeyo, naxwana ma khuseeyo, baabku ka hadlayey waxaan ahayn bay markaa ku saabsantahay bay yidhahdeen culamada qaarkood. Waayo wuxuu ka hadlay lugawi, kitaabkuna dee looma alifin luqe, naxwo iyo sarfi baa loo alifay, marka baabkiisi maaha. Marka ixfad illaaha yaxfadka, Allah ilaali. Sida Allah loo ilaalinaya? Waxaa loo ilaalinayaa in waxa weeye taacada ilahay lala yimaado, diinka ilaahay la ilaaliyo ayaa markaa lagu ilaalinaya, oo waxa weeye cibaadadii iyo taacadii lagu dadaalo. Taas markaa ilaali. Haddaad awaamirtii iyo nawaahidii ilaaliso oo wuxuu rabbi ku faray aad farsoontoo la timaaddo, wuxuu kaa reebayna aad ka reebtoonto, dee Allah taacadiisii waad ilaalisay, diinkiisii waad ilaalisay. Yaxfadka Allah waa ku ilaalinaya, wuxuu kaa ilaalinaya wax kastaad karaahiyeysanaysa. Ya yacni xagga marka waxa weeye diinkaaga ayuu ilaalinaya, xagga jidhkaaguu ilaalinaya, xagga ehelkaaguu ilaalinaya, xagga ubadkaaguu ilaalinaya, xagga xoolahaaguu ilaalinaya, xagga caaqibadaada iyo khaatimadaaduu ilaalinaya, ya xataa wuxuu ilaalinaya tafiirtaaduu ilaalinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Labadaa ilmood wuxuu ahaa waalidkood mid wanaagsan buu ahaa. Maxaa lagu dhowrayaa? Xataa tafiirta waxaa lagu ilaalinayaa salaaxa aabbuhu markaa u wanaagsanaa ama waalidku u wanaagsanaa baa ubadka lagu dhowrayaa. Haddaad salaax iyo wanaag la timaaddo xataa ubadkaaga ha u werwerin, Allah baa ilaalinaya. Ina waliya allaahu, yacni waxa weeye weligaygu iyo gargaarahaygu waa Allah. Wa huwa yatawalla asaalixiin, saalixiintana isagaa ka weli yeesha, isagaa ilaaliya. Markaa saas aawadeed ciddii wanaag la timaaddo Allah waa dhowraya. Cumar bn Cabdilcasiis raximah ullah wuxuu ahaa boqorkii muslimiinta, wuxuu ahaa boqor caadila buu ahaa. Muddo aan badnayn ayuu xukunka hayey. Madaalimtii reer Bani Umaya ay galeenna wax badan oo ka mida waa celiyey. Isaguna aad iyo aad buu markaa isaga ilaalinayey, isagoo boqortooyadii markaa ugu ballaadhnayd markaisagaa xukumaya oo haysta, haddana waxa weeye wax maala kama dhaqan. Maalintii sakaraadku u yimi quruush yar, aad iyo aad u yar, ayaa wax markaa waxaweye adduunya u haystay. Carruurtiisii baa loo soo geliyey, 17 inan bay ahaayeen, iyagoo ilmada iska duugaya. Markaasuu wuxuu yidhi waxaweye idinma dulmiin, sabra. Yaa maalkan muslimiin baa lahaa, inaan wax ka qaato ma ahayn, saas aawadeed idinma dulmiin. Intii yarayd bay qaybsadeen, waxay u heleen markaysaga shilimo yar bay u kala helheleen, shilimo yar bay u heleen. Wakhtigii soo wareeg, iyaga iska kore, waxaa la arkay markii dambe iyagoo tujaara baa la arkay, iyagoo tujaar ah ya oo Ilaahay xoolaha intuu u furay qaarkood marka waxa weeye jihaadka ay ku bixinayaan 100 markaysa markaa daabadooda la fuulo. Taasi waxay tahay waa salaaxa iyo wanaagga uu la yimi baa Ilaahay ubadkiisii ku dhowray. Baynamaa ay soo naqliyeen boqor boqorradii ka mida ee muslimiinta soo maray, ubadkiisu xoolihii waxay u qaybsadeen malaayiin malaayiin bay u heleen. Mid waliba wuxuu qaatay yani intaasoo malyan, intaasoo malyan, alf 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 alf, ya xoolo dee tendhaaf ah. Akhiiran markii dambe waxaa la arkay iyagoo dawarsanaya. Waxay ku dambeeyeen dawarsi bay ku dambeeyeen. Marka ruuxa waxa weeye wanaagga la yimaada, Allah xataa tafiirtiisa iyo ubadkiisu u dhowraa. Ixfad illaha tajidhu tujaahak. Allah ilaaliyo, diinkiisa ilaali, icaanadiisa iyo kaalmadiisa hortaadaad ka helaysaa. Markaad cid istaha wax weydiiso, Allah wax weydiiso. Haddaa istaa cid kaalmo weydiiso, Allah kaalmo weydiiso. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin, yacni marka kurbaadka iyo dhibaatada kugu yimaadaan, yacni marka weli hebel oo dhintay, yacni markaa bari, isaga gargaar weydiiso. Ilaa ay yidhaahdeen yacni labadii baddu ku qarqoomi gaadhay ee sigtay ee midna yidhi waxa weeye yaa Allah, Ilaahayow ii gargaar, midna uu yidhi Cabdiqaadirow. Kii yaa Allahu yidhina waa baddaa liqday bay yidhahdeen, waa qarqooma. Kii yidhi Cabdiqaadirowna inta saa loo qaadaa berriga la dhiga. Markaasay meelaha qaar waxay ku qoreen alweliyu asracu ijaabatan min Allah, weligu xagga ducaa aqbalka waa ka degdeg badan yahay Allah. Waxaasaa dadkii diin looga dhigaya loo sheegaya. Ka warran, alweliyu asracu ijaabatan min Allah kulaha. Waxaa lagu boorinayaa dadku marka waxa weeye inay quluubtoodu ku xidhanto, yacni waxa weeye marka bilmawta, dadka dhintay. Mahmahyaha ay ka mid tahay markaysaga inay yidhaahdaan xabaalo waalid baa xoola laga helaa. Waan maqli jiray markaysaga maamahda yani wakhti badan, laakiin waxa igu qariib oo aanan hore u maqalo, beri dhoweyd aan maqlay, inay qaarkood yidhaahdeen xera baanu ka ag oodannay xabaashii awowgayo hebel baanu xero ka ag oodannay. Oo nin baa sheekeeye, wuxuu yidhi awowgay hebel xeradii aan ka ag ootay markaan dhallinyarada ahaa weli way oodan tahay. Waa xero dhagxan ka samaysan, buuraha iyo meelahaas agaarkeeda ku aasnaa. Markaa dee waxa xagga xerada waxaa laga sameeyaa waqtiyada meelaha qaarkood in marka waxa weeye dhagxan markaa laga dhigo xero. Odayaal waaweynoo dee oodanayuun baan arkay buuri. Markaasaan dee anna ootay buuri, weli way oodantao dhagaxiisii buu yaallaa xerada ahaa. Da ka warran, amwaaddii baa waxaa lagu baryaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka quluubtooda in Allah lagu xidhaa la rabaa. Yacni sida sharciga marka waxa la doonaya waa saas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka qalbigooda wuxuu ku xidhayey Allah buu ku xidhayey, inay Allah tala saartaan, inay Allah cuskadaan, inay Allah marka waxa weeye rajeeyaan, inay Allah ka baqaan. Dadna waxay ku xidhayaan marka waxa weeye dad dhintay ku xidhayaan. Ya idaa sa'alta fas'al illaah, ida sa'alta xaajatan lidawi lxawaajibi fas'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Allah waa cadhoodaa markaad su'aashiisa ka tagto. Xadiis baa ku soo arooray, man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Kaan Allah baryin Allah waa u cadhoodaa, waayo waa cibaado Allah jecel yahay in la baryo oo loo tadarruco. Wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadamka yaryarina marka isaga wax la weydiisanayo ayuu cadhoodaa. Marka waxa weeye qofka bini aadamka isaga marka la baryayo ayuu cadhoonaya. Waatay qaarkood yidhahay meel wax lagugu weydiiyey waa meel laguu qaniinay, meel lagu qaniinay waa laga kacaa, meel lagu qaniinay ka dhiganta in bahal ku qaniinay haddii laxee jecele lagu weydiiyo. Kii bakhaylkaa waa kii sidaa yidhi. Hadda maaragta, idaa sa'alta xaajatan lidawi alxawaajibi fas'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Haddaad marka istidhaahdo dan weydiiso kuwa markaa gaadharka u saaxiibka ah iyo madaxda gaadharka leh, fas'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, kaan albaabkiisa lagaa celinaynin. Saacaddan ma shaqaynayo, saacaddan ma fura, saacaddan marka wax cid ma qaabilayo, saacaddan marka waa mashquulsan yahay. Yani waxyaalahaasaa lagu odhanaya. Kaan marnaba lagu odhanaya saacad kasta iyo laxdad kasta, hadday saq dhexe tahay, hadday subaxnimo tahay, hadday habeen tahay, hadday fiid tahay, hadday markaa yani gadiid tahay, hadday salaad hore tahay, yacni xilli kastaba albaabka marka Allah waa kuu furan yihi. Ya albaabka ducada ka aqbalaya waa kuu furan yihi. Wakhtigan waa xidhan yahy o dalabku waa xidhan yahy maaha, codsiyadii waa la xidha, xilligaasuu furan yahay, xilligaa kaale cidi ka odhan mayso. Ya waclam ana alummata law, wuxuu kaloo inoo sheegayaa ummaddoo dhammi hadday isugu tagto inay wax kugu anfacaan, wax Allah kuu qadaray mooyaane wax kale kugu anfici maayaan. Waa dhici karta inay ku anfacaan, lakiin waxaas waa wax maqduur ahaa, iyaguna waxay ahayd mujarad asbaab, sababay ahaayeen, laysa ilaa wax kale maaha. Ummaddoo dhammi hadday isugu tagaan inay wax kugu dhibaanna kuguma dhibi karaan, wuxuu Allah kuu qadaray mooyaane wax kale kuguma dhibi karaan.
Qadar ahaan wuxuu Allah kuu qoray unbay kugu dhibi karaan, wax kale maya. Yacni ictiqaadka markaysaa saa in la ictiqaadiyo. Ruficat alaqlaam waxaa loo jeedaa yacni waxa dhaci doona qalimadii lagu qoraayey horaa loo kor yeelay. Qadarkii waa saabiq oo wax allo waxa dhacaya waa qoran yihiin. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub qaala maa aktubu qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey qalinka, markaasuu Ilaahay ku yidhi qor, markaasuu Ilahu maxaan qoraa? Markaasuu uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxaad qortaa waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Markaasaa qalinku ku qoray dhammaan waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Kullu xaraka iyo kullu sukuun waa maktuub fi lawxi almaxfuud, lawxulmaxfuud ku qoray, wax ka maqani ma jiro. Lafdo kasta iyo odhaah kasta iyo ilbiriqsi kasta iyo nuuxsi kasta iyo dhaqaaq kasta iyo xarako kasta iyo ficil kasta waa qoran yaho, waa maktuub ilaa yowmi alqiyaama. Wax lawxulmaxfuudka ka dhiman oo markaa lagu darayaa ma jiro, wax lagu kordhinayaa ma jiro, wax laga dhimayaa ma jiro. Ya wajafat isuxuf, waraaqihina waa qalaleen. Ya hore intaan ashyaadan u dhicin oo Ilaahay makhluuqaadkaba aanu abuurin ayaa la qoray. Marka waxa weeye waa shay marka waxa weeye horreeye oo la qoray weeye. Marka waxaa laga kinaayoonayaa in marka waxa weeye ay tahay marka shay qadiiman loo qoray, ee ma aha marka waxa weeye wuxuu dhacaan baa la qoraya maaha. Malaa'igtu qoraalkay qoraysa iyadu waa ka duwantoo tii qadarka ma aho, iyagu waxa markay dhacaan wuxuu ayay qoraan oo qalinkooda waxaa ku tacalluqa sawaab iyo ciqaab. Laakiin qalinka qadarka ku saabsan isagu waa saabiqo, waa horreeyey. Aqlaamtina waxa weeye waxaa loo jamciyo qalamo looga dhigay, dee qoraal waa kii ugu horreeyey ee intaanu markaa Ilaahay cirarkiiyo dhulkaba abuurin ka hor uu qoray. Kaasi waa qoraalka caamka ah. Qoraal kalaa jira oo marka waxa weye ka horreeyey, yacni Aadam abuurkiisa yacni 40 sano ka hor. Ya markuu Muuse ay wada hadlayeen waa tii uu yidhi ma waxaad igu canaanaysaa arrun Ilaahay ii qoray intaan lay abuurin ka hor 40 sano. Waa qoraal labaad. Qoraal saddexaad waxaa la qorayaa ilmo kastaaba marka uurka hooyadii uu ku jiro oo nafta lagu afuufayo, xaaladdaasuu qorayaa, malagu qorayaa camalkiisoo dhan. Wuxuu qorayaa risiqiisa iyo ajalkiisa iyo camalkiisa shaqi iyo saciid kuu yahay ayuu markaa qoraya. Waa qoraal kale. Waxaa la yidhaahdaa waa kitaaba cumriya, waa qoraal cumri, cumri o dhan baa loo nisbiyey. Waxaa jira qoraal sanawi ah oo waxa weeye waa ka markaa sannadkii hal habeen la qorayo, leylatulqadriga. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaana looga jeedaa leylatulqadrigaa looga jeedaa, waayo habeenka la soo dejiyey qur'aanka waa leylatulqadri bidaliili qowlihi tacaala ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Ramadaan baanu ka mid yahay, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Amaa qowlka markaa shaadka ah oo laba taabici laga soo wariyey inay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa leylatu nisfi min shacbaan, waa qowl ghalat ah aan sax ahayn. Kitaabadii sanawiga ahayd wey, waa kitaaba sanawiya. Sannaddii kasta waa qoraal hal mar dhacayo, habeenka leylatuqadriga dhacaya, sannadaa wuxuu samayn doono o dhan dhacaya. Kaan marnaba waxba laga beddelaynin wuxuu noqonayaa ka looxulmaxfuudka ku yaalla. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen maxwigiiyo isbaatka qoralladan soke waxaa ku dhici kara takhyiir. Oo aayaddii yamxu allahu maa yashaa wa yuthbit baa laysku khilaafaa. Waxaa loo jeedaa maxwi iyo isbaat, yacni waxyaalihii markaa qadar ahaan loo qoray ku dhacaya wax ka mida, mise waxaa loo jeedaa axkaamta sharciga ah oo naasikh iyo mansuukhi baa laga tilmaamaya. Laba qowl baa ku jira. Marka haddii lagu xambaaro in laga tilmaamayo umuurta qadariga ee la qoray in maxwiga isbaatku ku dhacayo, wuxuu u dhacayaa qoraallada ka sokeeya lowxulmaxfuudka. Haddii wax laga beddelo kuwaa ka sokeeya, xataa wax beddelaadda laga beddelaya lowxulmaxfuudka in laga beddelayo waa ku taallay. Waayo wax kastoo dhacaya ya wa cindahu ummulkitaab. Marka ummulkitaabku isagu waa ka baxsan yahay maxwigiiyo isbaatka. Markaa sidaas wey. Riwaayada kale xadiisku waxay tilmaamaysaa isla macnahaas. Ixfad illaaha tajidhu amaamak waxay la mid tahay ixfad illaaha tajidhu tujaahak, waynu soo fasiray. Tacaraf ila allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Yacni Allah wakhtiga aad ladan tahay ee aad nicmada iyo barwaaqada iyo marka waxa weye aad ku sugan tahay, xaaladdaa Rabbi caabudoo cibaadooyin la kaalay, uu Rabbi kugu naxariisto wakhtiga shiddada kaaga saaro. Hadda maaragtaa haddaad markaad ladantahay nicmaysan tahay ee barwaaqada iyo ladnaanta iyo nicmada ku sugan tahay aad Allaha caabuddo, yaa waxa weeye Allah wuxuu kuu gargaarayaa marka shiddada iyo dhibaatada aad ku sugantahay. Tacaraf ila allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Marka shiddada keliya xagga Allah ha u argagixin.
Gaaladuba markaa waa u argagixi jireen, maxaad kaga duwantahay markaa gaaladii? Haddaad wakhtiga markaa shiddadun Allah ku cararayso, laakiin inta kale aad markaa waxa weye dan aad ka gelayn, wax alla waxaad doonto aad samaynayso. Yani marka waxaweye gaalada musiibadu ku dhacdo, xagga Ilahay waa ku carari jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Qofkii muuminka maxaa la rabaa? Wakhtiga marka waxa ladnaantiiyo nicmada uu ku sugan yahay, cibaadaad badan waa inuu la yimaadaa oo Rabbi ugu naxariisto marka shiddada iyo dhibaatada uu ku dhaco. Qofkaasi markuu shiddada iyo dhibaatada ku dhaco uu Ilaahay ugu naxariisto. Ya falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Nebi Yuunus muxuu Ilaahay yidhi? Haddii kuwa markaa laba tafsiir baa ku sugane, culamada qaarkoodna waxay leeyihiin marka waxa weeye batnulxuut kuwa ka tasbiixsanaya haddaanu ka mid ahayn. Bacdu ahlicilmina waxay u fasireen sida kale oo waxay yidhaahdeen markuu ladnaa ee bimacnaa nicmada qabay ee adduunyada joogay, kuwa Ilaahay caabudaya, Rabbi u tasbiixsanaya, Rabbi u tukanaya, haddii aanu ka mid ahaan lahayn lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcasuun. Waxay ka dhigayaan tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda, in macnahaasoo kale laga tilmaamay. Laba tafsiir baa ayadda ku jiray, laakiin inay noqoto un markay kadantahay Rabbi taqaan. Ya dee tan noocaasi marka waxa weeye mid munaasiba ma ahe. Waxaa la rabaa mar walba in Allah la garanayo. Waxaad ogaataa wixii ku seegaa inaan marnaba ahayn qaar kugu dhici lahaa, wixii kugu dhacaana inaynay ahayn marnaba qaar ku seegi lahaa. Xiilad kastaad la timaaddo wixii laguu qadaray kuma seegayaan. Ya kama fakan kartid qadarka wixii lagu qoray. Taas waxa weeye waa in markaa la ictiqaadiya. Ogow inuu nasrigu iyo guushiiyo hiilintu sabirka la jirkeeday ahaato. Haddaad sabirto nasrigii waad helaysa, haddaad sabirtaan nasrigii iyo guushii waa helaysaan. Yacni farajka kurbada laydinka saarayaana yacni waxay wehelisaa kurbada marka waxa la jirkeeda. Oo marka dhibaata timaaddo, dee dhibaatadii waxaa ka dambaysa faraj baa ka dambeeya. Marka in dhibaato marka la arko la quusto ma ah, waa in marka waxa weeye Ilaahay farajkiisa la rajeeyaa oo Allah la baryaa. Yacni saas yadaa weeye.